Banaani farqa ka qaata barooranaya. Kuwaan ka baxne madax bannaani farqa ka qaata barooranaya. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooye waa baaba'ooda. Badhbadhanay habarqaada joogtaa wataa badhaadhay gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay badhbadhanay wataa badhaadhay barqaada joogtaa gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay.
Ku manaystayoo hashii maandeeq dhasho mataanaha nuujisaad ninkay ka gudhnay mar hore Ilaahay ku mahadiya. Keenayo cidkomayay keenayoo mahiigaan kuu do'o xareeddii muuqataa qofkii ku maqnaa abaar Ilaahay ku mahadiyaa. Dhibcaha miisaan keliya murtida waxaan uga socdaa intaad Kulmiyow mudhee majiiraha dowladnimo adigu aad maamushaa muraadka qabsoomayoo magaalada iyo miyiga dadkaa kuu mahad noqon dhammaan ka markhaatiye adaa naga mada codka mar kale Kulmiyo ku noqon. Waxay ishu milicsataa mashaariicaha kunka ah. Waxay ishu milicsataa mashaariicaha kunka ah. Hadduu musuq maasuq jiray adaa si mug loo beddelay, adaa danyartii mudnayd, adaa danyar iyo miskiin wixii danyar iyo miskiin iskuulka ka maagi jiray mubaax adiga uga dhigay waxbarashada maadiga ah weliba miisaan ku daray. Magaalada iyo miyiga dadkaa ka markhaatiyoo dhammaan kuu mahadnaqeen mug baan nagu leeyahay mar kale Kulmiyo ku noqon. Wixii jid maroorsanaa dadkuna marin xubo ku qabay adaa dhisay meelihii bulshadu ka mayiigsanayd, adaa askartii mudnayd garaadada midhanaya markiiba darajada ku taxay, adaa naga mudan codkae markiiba Kulmiyo ku noqon mar kale, mar kale, mar kale.
Haddii ay yihiin xisbiga Kulmiye iyo haddii ay yihiin gobolka Saraar madaxdiisa iyo shacabkiisa, salaanta islaamaan idinku soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan nasiibkaygu maanta ila kulmiyey saaxiibadaydii aanu ka soo wada shaqaynay xisbiga Kulmiye iyo halgankii Somaliland oo uu ka mid yahay Axmed Cabdidheere, oo markaanu joognay Boorame noo ahaa inan yaroo nin yar dhalinyaraahoo karaani ah noo ahaa, maantana madaxda ka mid noqday. Samaale oo aanu dhib badan soo wada marray iyo dheef badanba. Xuseen maxay tahay Aadan Cadde oo isaguna dee odaygii aanu saaxiibkay ahaa. Nasiib wanaag ragga aan la kulmay waa aad baan ugu farxsanahay. Kulmiye wax badan buu soo maray, waxaasoo dhan waa la socday, maalin walba tallaabadu qaaday waa la socday. Waxaan caddeeyey maalintii dhawada madaxweynaha inuu jirtay ay maanta tahay maalintii aqoonsiga layna siin lahaa oo aynu halkii heerkaynu gaadhnay uu yahay imtixaankii oo aynu baaskarinay 31-ka sannadood. Taariikhdu waxay sheegi doontaa cid kasta oo madaxweynaha wixii uu qabtay bay sheegi doontaa. Ma aha dowladdan maanta joogtaa mid aan aad iyo aad waxaan ugu farxsanahay dowlad tidhaaha ma aha waxaasaan qabtay waxaasaan qabtay, laakiin dadkeeda ay yidhaha waxaasaad qabatay oo sheega dowladdan maanta joogta. Marka walaalayaal, shacabka Saraareed Iyo madaxda Saraareed waxaan farayaa guusha weyne aad qaadateen ee madaxweyneha ka qaadateen ee xisbigii madaxdiisii aad ku soo dhoweyseen ha bedelina. Meel kaleoo aad maanta u dhaqaaqdaan ma jirto. Maantana meel wanaagsan baa Somaliland maraysaa, tallaabaday tallaabo quray qaadaabay ku siman tahay. Ilaahna waynu leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waannu idin soo dhowaynaynaa, taageeradiina waannu la garab taagannay xisbiga, hiil iyo hooba waannu la garab taagannay. Xukuumadda uu hoggaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina runtii wax badan bay ka qabatay gobolkan Saraar, iyana abaalkeeda dee waannu idiin miisi doonnaa, hadhubkaannu idinku shubi doonnaa haddii Ilaahayno maalinta ay timaaddo. Waannu idiin buuxin doonnaa hadhuubka, waannu idiin buuxin doonnaa. Dadweynaha reer gobolka Saraarna waxaan leeyahay, ku soo ururinaya hadalkayga, waar intii iminka Muuse Biixi madaxweynaha ka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland uu hoggaaminayey, ictiraafkii Somaliland wuxuu saaran yahay maxay toy 99% waa waxa weeye waa guul buu taagan yahay.
Waxa weeye halkan maanta waxaa la iskugu yimi soo dhoweynta xisbiga Kulmiye, soo dhoweynta xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga xisbiyada. Annagoo haddaanu nahay degmooyinka, guddoomiyaha, isku duwayaasha, maamulka gobolka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, waayeelka, dhammaan waxaanu diyaar u nahay oo soo dhowaynaynaa oo gabco furan ku soo dhowaynaynaa iyo ubaxiyo wafdiga ka socda xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, ku soo dhowaada gobolkiinnii. Waxa weeye gobolkii dhammaan, waxa weeye 99% waa Kulmiye gobolka dadka ku nool. Ha noolaado Kulmiye, Kulmiye ha noolaado.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, saddexda golo qaran, Golaha Guurtida iyo golaha wakiilada iyo golaha wasiirada. Waxaan kale oo salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan meel kastoo ay joogaanba. Waxaan kale oo soo dhowaynayaa madaxda xisbiga Kulmiye ee halkan inoogu timi ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhowaynayaa wafdidaa uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad baan mar walba soo dhowaynayaa. Kolley annagu reer Oog baan nahayoo haddeer mar saaka ayaa naloo soo sheegay, baabuurtii baana soo qaadi waday. Iminka inta halkan joogta dibadda kululka magaranaysa soo geli waday baa ka badan inta halkan fadhida. Dadweynaha ku nool gobolka Saraar gebi ahaantoodubana waxa weeye Kulmiye, Kulmiye. Waddo kasta iyo dariiq kasta oo loo marana waxaanu soo dhowaynaynaa xisbiga Kulmiye. Taageerada aanu haynaana waxa weeyaan dee sidii ay ahaan jirtay unbay noqonaysaa. Waxaa naga fishaan wixii hore aa nooga arki jirteen oo aanu sii laba jibaarnay.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ugu horreyn aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan bulshaweynta gobolka Saraar. Sidii gobonimadu ahaan jirtay, dee waynaga madaxdeennii aynu jeclayn maxaa leedahay xisbiga iyo xukuumaddaba, waynagaa waxaan ku idhi soo dhoweynay xilli kulul oo aad ogtihiin xaaladda iyo waxaan ku idhi qadala'aanta iyo waxa jira wayn ognahay. Marka waynagaa xilligaa kulul soo dhoweynay. Aad iyo aad waa shucuurtii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo qiimihii lagu yaqaanay gobolkan Saraar. Waqtiga oo aad isaga gaaban, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye wayn ognahay ilaa iyo xilligii la aasaasay ilaa xilligan in waxaan kudhi gobolkan aan marna lagaga guulaysan. Gobolkani weligiiba wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye, wayna ogeyn, duniduna markhaati bay ka ahayd, inta shaashadaha ka daawanaysa iyo inta halkan joogta intuba way og tahay. Marka Ilaahayna waa og yahay, Kulmiyena waa og yahay, xukuumadduna waa og tahay. Marka sharafta iyo gobonimada Aynu gacmaha isqabsanno, hadalku waa gaaban yahay. Aynu gacmaha isqabsanno sida aynu maanta cid maanta gobolkan Saraar ka maqani ayna jirin ee cuqaal, odayaal, aqoon-yahan, dhalinyaro, businessmano halkan la wada joogo. Tabtaasayno ballan aynu gacmaha isku haysanno oo waxaan ku uhi guusha soo socotana aynu qayb ka noqonno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Rasuulillahi sal Allahu alay wasalam. Haweenka, dhalinyarada, odayaasha, cuqaalada iyo xisbiga golaha xisbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Kulmiye, guddoomiyaha labaad iyo guddoomiyaha saddexaad iyo dhammaan dhalinyarta la socota iyo dhammaantood waxaan ku salaamayaa, iyo baxda saxaafadda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xusbiga Kulmiya ha noolaado, ha noolaado xusbiga Kulmiya, ha noolaado. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay gobolka Saraar codkii ugu badnaa. Muuse Biixi Cabdi markii loo codeynayey wuxuu ka helay cod badan buu ka helay, waana dhammaan gobolka Saraar waa waxa weeye waa xisbiga Kulmiye, waanay taageersan yihiin. Daqiiqado yar gudahood ayay ku soo baxeen, xisbiga ugu soo baxeen. Hadday saacado iyo wakti hore loo soo sheegi lahaa, wakti waxay iman lahaayeen iyagoo intan ka fara badan, waxaana u bixi lahayn garoomada ayaan u bixi lahayn oo hoteelka way ka badan lahayn dadku. Waxaana dhammaan waxaynu leenahay guddoomiyayaal ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar labaad baanu dooranaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Waxaannu si sharaf leh iyo waxa weeye si farxada u soo dhowaynaynaa madaxdan qaaliga ah ee hoggaanka xisbiga Kulmiya. Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada gobolka Saraar, gamco furan ku soo dhowaada. Farxad bay noo tahay inaad noo timaadaan. Ku soo dhowaada dhammaantiin ee uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere. Ku soo dhowaada dhammaantiin gobolka Saraar. Soo dhoweyntaa kolley dadka hadlaya waa fara badan yihiin, wakhtiguna waa iska gaaban yahay. Waxaan u sheegaynaa, u caddaynaynaa dhammaan madaxda, waxaanu u caddaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay gobolka Saraar codkii laga doortay, maanta waxaannu caddaynaynaa in cod kii laga doortay mid leeg uu ugu darsamayo, sababo la xidhiidha waxqabadka uu gobolka ka fuliyey. Sidaa daraaddeed dhammaan gobolka Saraar waa Kulmiye. Waar soo Kulmiye ma nihin? Soo Kulmiye ma nihin? Intaa waxaa ku darayaa maayirka degmada Caynabo oo ah xildhibaanada ka soo baxay gobolka Saraar. Waxa weeye xildhibaankii noogu sarreeyey oo xanuun kaga gaabsaday xafladdan, isoo faray farriin inaan madaxdan ku salaamo. Isagana farriintaa waa iga goobaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa halkan markhaati aynu ka nahay in gobolka Saraar yahay Kulmiye. Sidaas baa Kulmiye gobolka Saraar ku yahay, degmooyin ilaa heer gobol ilaa heer degmo, dhammaan gobolka Saraar waxa weeye wada Kulmiye. Taageerayaashana mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Kulmiyaynu nahay. Waana aad iyo aadna idinka mahad celinayaa sidiina u soo dhaweyseen wafdiga, waanad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolkan Saraar, anigoo ku hadlaya guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Saraar xisbiga Kulmiye, anigoo ku hadlaya, insha Allah waxaan ku hadlayaa gobolka Saraar. Waad aragtaan haween, maxay tahay, dhallinyaro, cuqaal, waxgarad, cid kasta oo gobolkan Saraar ku nool oo meel kasta joogta horta waa Kulmiye. Kulmiye caddaaday baanu nahay, Kulmiye caddaaday baanu nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna annagu haddaanu nahay gobolka Saraar, mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ugu celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu maxay tay ugu celinaynaa, waanu taageeraynaa, waanu taageersannahay, waanu addeecaynaa. Hali nagama maqna, hali nagama maqna. Wixii indha arkaan baylka gooyaan, waa aragtaan. Carruurii qadadii umaanu karin, meel kale maanu qabanin. Dee in yar baa laydinku yeedha, waanu ka xunnahay. Mar dhoweyd ayaana la yidhi xisbigii ayaa soo socda. Markaa aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaa, ku soo dhowaada.
Ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada gobolkiinnii Saraar.
Salaan kadibna soo dhowaada sidii horeba laydinku soo dhoweeyey. Intaa kadib hadal badan dee kolle odhan maayo. Anigu dee caaqil baan ahay oo siyaasi miihi. Warbixinna waxaa noo ah gobolka Sare waa nabadgelyo buuxda. Qodobka labaadna, Ilaahay abaartii waa naga soo jebiyey. Wax warwara oo xagga abaarta naga hayaana maanta majaban jira haddaanu gobolka Saraarnahay. Intaasina waa warbixinta guud. Haddaanu caaqiladan annagu dee siyaasi ma yihiine, warbixintu baanu ka hadlaynaa. Wixii kale raacsan xusbigu dee isagaa noo sheegi, isagaa wax naga odhan, isagaa nagala ballami, isagaa nagala dardaarmi, isagaa nagala xidhiidhi. Dee annaga shaqadayadu waa annaguna dee xukuumadda, annaga dee barasaabkana xukuma. Haddaanu cuqaashinahay barasaabkana xukuma. Mar haddii dee barasaabkuna xukumo oo aanu cuqaashinahay oo dadka wakiil ka nahay, annagu mar walba waxaanu u taagannahay xusbigii dalka haya.
Ku soo dhoweynaynaa gobolkii Saraar. Anigoo ku hadlaaya afkii cuqaasha gobolkan Saraar, waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada baanu idin leenahay. Gacmo furan iyo qalbi furan baan idinku soo dhoweynaynaa awalan. Intaa ka bacdi, dee kolley waayeelkii iga horreeyey hadalkii dee hore u dhameeyey. Gobolkan warin dhaadhaama hadday hore ahayd haddii iyo hadday iminka ahaydba waynu aragnaa. Waxa weeye gobolkani waa Kulmiye, marna mowqifkiisa ma bedelo. Waxa weeye wayna inooga muuqanaysaa sida runtii ah. Idinkana waxaanu idin leenahay dee ha ka gaabnina. Iminka ururo badan baa jira oo furmay oo soconaya oo kolley dee dad kala jiidasaa jirta. Waxaa isugu keen dambaysa baan u malanaya. Anuu Kulmiyihii horena waan ahaa, Kulmiyahan dambena waan ahay. Run baa wacan. Dee kolley dadkuna waa ila wada midoo waxaan u malaynayaa qof weyn dee guurguur looga wacan meesha uu ku maydho waa inu ku qalastaa. Idinku waxaanu idin leenahay ha ka gaabnina haddaad tihiin madaxdii xusbiga.
Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay wafdiga heer kastaba ahaada, teetal kastaba sita, waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo fayow iyo qalbi furan. Waxaan leenahay gobolku waa gobolkiinnii, waa gobolkii Saraareed, waa gobolkii laga aasaasay xusbiga la yidhaaha Kulmiye. Gobolkana laga aasaasay, degmada laga aasaasay. Wuxuu ahaa isagoo nina ilaa uu Somaliland oo dhan isaga qabsaday, gobolkana laga aasaasay. Waxaannu leenahay gobolkii ugu mudnaa weeyaan. Mudashadii waxna way u qabatay, waxna weli waannu sugaynaa. Waxaannu leenahay waxaannu sugaynaa wax badan oo aannu idinka eegayno haddaad tihiin wafdida oo aad nooga geynaysaan madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaannu leenahay wixii aad noo qabatayna noo qabatay, wixii hadhayna waa kaa sugaynaa. Waa u horrayso jaamacadda dawliga ee gobolka.
Halkan markii hore waxaannu ahayn gobol, gobol baannu ahayn. Madaxweynaha qaranka waxa uu noo sameeyey biyo macaan, waxa uu noo sameeyey intaasoo marshuuc, waxa uu noo sameeyey waxaanaan koobi karayn, waxaanaan koobi karayn buu noo sameeyey. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, mudanayaal, maanta waa dooranaynaa, kala hadhi mayno, waa dooranaynaa. Cuqaashayadu berigii hore anigu waxaan wada xildhibaano Waddani ah, waa soo saaray. Halkaa igama dhaadhacsanayn Waddani, igama dhaadhacsan, xildhibaanadaa ku soo saaray. Waxaan ku soo saarayey xildhibaanada, xildhibaanadaa ku soo saarayey, xildhibaanadii soo baxe. Maanta Kulmiyaan ahay, Kulmiye. Waxaan leeyahay wafdidana, waxaan leeyahay wafdidana, waxaan leeyahay faraska waxaa loogu dhuftaa jeedalka ha ka badiyaa la yidhi. Malaa cuqaashu dardar cusub bay isiyaan ha geliyeen gobolka.
Iyaguba waa wada Kulmiye, wada Kulmiyaanu nahay.
Waxaan leeyahay waa hadal dabadii oo mas-uuliyiintii iyo dhammaan hadalka waa la wada yidhi. Muhiimadda uun meesha taallaa waxa weeyaan mas-uuliyiintanan xisbiga ka socda iyo xukuumaddaba waxaan leenahay gobolkan waxaan odhan karaa run ahaantii wuxuu la hana qaaday ama la kowsaday baan odhan karaa xisbiga Kulmiye. Run ahaantii waxa weeye waxaa ka horreysay un magacaabidiisa oo keliya. Maantana run ahaantii waxa weeye meel aad iyo aad u fiican buu marayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo loogu hayaa waxqabadkii iyo waxtarkii badnaa ee uu ka fuliyey gobolkan. Marka waxaan leenahay waa arki kartaan maalin maanta dadkii halkaa dibadda lagu celinaya in yaroo kooban, howl kooban baynu fadhinaa. Aad iyo aad baan waxaa leeyahay kalsooni ugu qabaa ummad dadka deegaankan jooga iyo guud ahaan gobolka iyo degmada Caynababa in ay yihiin xisbiyahamiintii xisbiga Kulmiye ee muddada dheer eenu soo dhaafnay. Sidaa awgeed run ahaantii waxaan idinku soo dhoweynaa gamco furan, qalbi fayow iyo kalsooni baan idinku soo dhoweynaa aanu u qabno xisbiga iyo mas-uuliyiinta hoggaaminaysa hadda. Waxaanu run ahaantii waxa weeyaan kalsooni ku qabnaa xisbiga Kulmiya inuu sii hoggaamin doono ummaddan mustaqbalkeeda run ahaantii u halgamaysa inuu sii hoggaami doona yaan kalsooni ku qabnaa.
Waxaan ku salaamayaa salaamka islaamka iyo kala soo dhawaada baan leeyahay. Gobolku waa gobolkiinii. Anigu waxaan waxaan idinka sidaa beeshayda. Anigu waxaan ahay beeshaydu waa Kulmi ay ahayd 18-kii May 2018-kii baan May geliyay anigu beeshayda. Haddana waxaan idinka sidaa salaan ay salaamayaan Kulmiye inay yihiin ka Tariix degan iyo ka Ceergaabo degan iyo ka gobolka deganba.
Waxa weeye waxaanu leenahay madaxda Kulmiye soo dhowaada. Wuxuu ina yahay garaabidiya isma qariso geesadu, dee taageeradu isma qariso. Dadka waxa weeye waxay ku dulqaateen waa qadala'aan bay ku fadhiyaan, ciyaalkooda guryaha kusoo handaraabeen, waa kuwa sidaa u fadhiya aan xoqanaynin, mudaharaadadii kama qayb qaadan. Waxa weeye dadweynaha waxaan leeyahay reer Saraareed, xusbiga Kulmiya waa 20 jirsaday. Berigii hore raggii dee ciyaara kees jiraan ka mid ahaa ee ku qaadi jiray ciyaara waxaa loodhan jiray guuxada abaareed waxaa lagu guurguurtaa gumacaale awr weyne gurad malaha awr yari. Waar xusbigu waa xusbi hayiina. Waxaan leeyahay xusbiga dadweynaha, waxaan leeyahay carruurta waxaa la saaraa awrka gurgurshaagaa baa lagu aaminaa ilmaha yar heerku markuu guuro. War xusbi gurgurshaayo baynu haysanaa, ha mogaanina. Waxa weeye ka qatan iyo ka qatanaguna waa ku soo gaari doonaa.
Odayaashii iga horreeyey waxay wada taabteen 100% gobolku Saraare waa Kulmiye. Horta anigu kaadhaan cid hore ku hadlin baa sitaayo. Waxaan ka mid ahaa guddigii kaambeeg ee gobolka Saraar ee markii madaxweyne Muuse Biixin la dooranayey xogeyihiisii baan ahaa. Codkii lagu faamay ee madaxweynuhu ku fadhiyo ee gobolka Saraar ka soo baxay ee xisbiyadii mucaaradku ka mural dilaaceen ee ku ciil qabay raggii soo saaray baan kow ka ah. Maantana waxaannu diyaar unahay sidii dee raggii iga horreeyey iyo haweenkii Aamine ka mid ahayd ee hadlay ay ballan qaadeen inaannu maantana cududayada muujinno, xisbiga Kulmiye ku soo saarro, diyaar baanuna.
Degmada Caynabo 23-ka degmo doorasho waa degmada keliya ee aan weligeed xisbiga Kulmiye laga adkaa. Waxaan rajaynaynaa inay rikoorkaa weli sii haysato insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Degmada qura xilifkaa hore meel fagaaraha uga Sheegay waa degmada doorashada qura aan weligeed xisbiga Kulmiye lagaga adkaan. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkii Saraar iyo gobolkii guusha. Sidoo kale doorashadii u dambeysay waa weydeeno, degmada Caynaba waxay codkoodii liqday saddex gobol. Run ahaantii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku faraxsanahay inay bulshadii gobolka Saraar weli sideedii tahay. Horaa loo yidhi, muxuu ahaaye, horaa waxaa loo yidhi waxaad haysato midho geed saaran, midho gunteed ugu jira looma quro. Hal fariinadaan anugu dirayaayo xisbiga waxaan leeyahay, hadalladii dadkeenu inta badan waxay lahaayeen hadalkeenu hoos isku odhanay. Mas-uuliyadda waxaan codsan lahaa hadalladii hoos la isku odhan lahaa dee inaynu haddana halkan waa miidhe yadaa way gaaro geerka labaad aynu gashanayno iyo si hoosaynu u fiqi doonaa. Laakiin anigu hadalka guudaan odhanaya waxaa weeye, dhallinyarada haddaanu nahay Somaliland intay jirtay, intii xisbiga Kulmiya xukuumadihiisii kala dambeeyey uu dhalay dalka haysteen, dhallinyarada shaqo gashay waxa badan intii xisbiga Kulmiye xukuumadihii kala dambeeyey haysteen. Marka waxaan odhan karnaa xisbiga Kulmiye waa xisbigii dhallinyarada, waana ku faraxsannahay, halkaygii baanaanu nahay haddaanu nahay bulsho guud ahaan dhallinyarada. Barnaamijka shaqo qaran qura ayaa wax loo dhigay xisbiga Kulmiye hindisay baa wax loo dhiga jirin. Waa intay dhallinyaradu shaqaysay, waa intay dalka talada looga dhiibay xukuumadda, inta dhallinyarada ka midka waa loogyahay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Fariinta aan u dirayaana waxaa weeye, malaha dee Cabdu xisaab khalda, qaar baa dadka xisaab khalda Hargeysa iskaga dhufanaya, annaga aana xisaabsanina leeyahay, xisaab khaldana isku dhufsanina, Caynaba waa Kulmiye. Wuu tegaya kole warkaas wuu tegayaa. Xisaab khaldana isku dhufsanina, Caynaba waa Kulmiye, waa halkeedii.
Dadkan reer Saraareed waa dad sharaf leh. Anigu waan ahay waayo aragga Kulmiyaan ahay, oday Kulmiyaan ahay. Anigu ilaa 2002dii waxaan hayay golihii dhexe baan ka qayb galay xisbiga Kulmiye ku bilaabay. Markaa waxaan ahay caaqil Kulmiyaan ahay. Waxaan anigu caaqil Kulmiyaan ahay. Dadka halkaa fadhiya ee reer Saraareed ee sharafta leh ilaa 20-kaa sano Kulmiya jiray, laba calan bay siteen, calanka Kulmiye iyo calankaa qaranka siteen. Intaa 20-kaa sano Kulmiya jiray waxay siteen labada calan, waxay siteen labada calan bay siteen, calankaa Kulmiye iyo calankaa qaranka. Waa dad sharaf leh, aad iyo aad ba umahadsantihi.
العالمين والصلاة والسلام على أشرف سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wafdida taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, maamulkooda heer gobol, heer degmo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida sharafta leh aad wafdida u soo dhoweyseen. Waa mid laydinka filayey. Walaalayaal, dadaal dheer iyo sahan dheer kadib waxaad la socotaan inuu xisbiga Kulmiye ku guulaystay biyo macaan oo Caynaba loo soo saaro. Maanta xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxay qorshaha ay gacan miiska saaran sidii gobolka Saraar shidaalka loogu soo saari lahaa. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in gobolka Saraar Somaliland iyo dibaddaba looga soo shaqo tago. Inoo aamiin dhaha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigoo inagu yar awgeed waxaan u mahad celinayaa haweenka sharafta badan ee halkan fadhiya. Waqtigaa idinku yaroo degdeg baa waxaa laydinku sheego. Waan dareemayaa reer Caynaba farxaddooda iyo taageerada ay xisbiga u hayaan. Gobolladii Somaliland soo dhaweyntii madaxweynaha idinkaa wanka u qaaday, madaxweynuhu ammaantiinu meel walba ka jeediyey. Sharaf iyo karaamo intaasaa idinku filan. Annaga waad naga farxiseen. Marka hore waxaan ku uri guddoomiye qaranka aan ahaado, laakiin gobolkan Caynabana waan u dhashay, taana ku darsada xisaabta. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maamulka Saraar ama degmada Caynabo, haweenweynaha sharafta leh halkan soo fadhiya, haweenka dhaqanka, dhalinyarada iyo dhammaantiin walaalayaal marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, magaciina iyo masabkiina iyo waxaan idinku salaamaynaa, runtii ayaan idinku salaamaynaa. Salaan kadib, Waxaan intaana salaanta ka bixin, waxaan si gaara u salaamaya saaxiibkay Saleema Cali Dhawaaqo halkaa jooga. Saaxiibkay aad baan u salaamaya, muddo dheer baan farxad gaaray runtii anigay tahay, waayo muddo kooban baan magacawnaa. Kol haddii muddo kooban aan magacawnaana, inaan deegaano iyo gobollo kala duwan soo maro oo xisbiga si mugle iyo miisaanle runtii looga soo taageeray, oo aanu soo marno gobolkii Saaxil oo si mugle looga taageeray xisbiga, oonu soo marno Togdheer oo xalay ayaduna wacdaraheedii halka aad kala socoteen, oo maanta aanu Caynaba joogno. Runtii waa haadbahaad kici. Aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay sida sharafta leh ee milgaha leh ee soo dhoweynta leh ee qadarinta leh ee xilligaa cadceeddu kulushahay aad nagu soo baxdeen, idinka oo sabraya oo runtii aad iyo aad u jeclaysanaya hadallada meesha ka baxay. Intii halkaa ka hadashay, cuqaal lahayd, ee maamul lahayd, ee haween lahayd, ee dhallinyaro lahaydna, ee xisbi iyo hanno lahayd, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer qaranna, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Hal qodob baan kusoo gabagabeynaya. Kolley kulanno way inoo dambeeyaanoo jibbaha waynu si gaargaarana waynu isku maaragtay waraysan doonaa, lacagtana waanu idinku badin doonaa insha Allahu tacaala. Kolley hal mid baan kusoo gabagabeynaya: sidaa quruxda badan leh ee aad isugu duuban tihiin iyo tawfiiqda Ilaahay idin waafajiyey ee aad ku taageeraysaan xisbigiinna, horrayso iyo dambaysaba inaad sii wadaan oo uliya diir aad saa usii ahaataan baanu idinka rajeynayna insha Allahu tacaala. Waxa kale oo aanu idinka ducaynaynaa, idinkuna aad ka ducaysanaysaan, khilaafka. Khilaafku waa shar badan yahay, inaan Ilaahay khilaaf dhexdeena dhigin, gobolkiina Saraarna aanu khilaaf Ilaahay dhigin, gobollada kale dalka oo dhanna aan Ilaahay khilaaf inagaga ridinna. Isagana waynu ka wada ducaysanaynaaye, Ilaahay hayna baalmariyo, haynagana joojiye, aamin dhaha. Waayo khilaafku ma fiicna, iskhilaafku waa naar, jannana waa isku imad, waa kiilaha xaajaada nafqalooc. Sidaa aad tihiin iyo si ka qurux badan sii ahaada, annaguna waa idin ognahay runtii. Abaal badan, abaal bara, abaal buriyo dheeraada, ninbakiisa kaanugu bedeli beerka ka ogsooni ayuu lahaa gabayaagi. Marka waxa weeye taageeradiinna mugga iyo miisaan kale mar walba xukuumadda oo iyo xisbiguba laabta ayay runtii idinku hayn doonaan. Hooy lama ilaawaanana idinka iyo gobolladii kale sida weyn ee mugga iyo miisaan kale xisbiga u taageeray, hooy lama ilaawaanaan laabtayada aan runtii idinka dhisnay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Allah idin karaameeyo. Farxad baan runtii maanta naga badbadatay, qof walba halkan fadhiyaba iyo inta halkaa inaga daawanaysaba, gobolkiina iyo gobolladii kale aanu soo marnayba, abaal weyn baanu idiin haynaa. Allah idin sharfo, waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ugu horrayn waxaan halkan si sharaf iyo karaamo leh oo qalbi wanaagsan leh maanta ugu soo dhowaynaynaa hoggaankii xisbiga Kulmiye oo runtii nooga soo boqoolay magaalo madaxdii Hargeysa. Wafdigaa ballaadhan oo runtii u socday ukuurgalidda iyo iskudubaridka iyo u diyaargarowga doorashooyinka iyo howlahoodaa u socday, oo gobolkii Saaxil iyo gobolkii Togdheer, maantana maraya gobolkii Saraar. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa wafdigaa ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, wafdiga kale la socda ee hoggaanka xisbiga ah ee uu ka mid yahay Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ah hoggaanka sare ee xisbiga. Waxaa kaloo ku jira isagana Xuseen Aadan Cadde oo runtii isagana guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ah. Waxaa ku jira Faahiye xogayihii, waxaa ku jira isagana xisbiga runtii Kulmiye oo isaguna maanta isaguna halkan maraya. Waxaa kaloo la socda afhayeenkii xisbiga oo ahaa Sheekh Saleebaan oo runtii isaguna maanta halkan maraya. Waxaa la socda isagana guddoomiyihii abaabulka iyo wacyigelinta oo ahaa Saleebaan ahaa, cafwan. Waxaa la socda isagana Nuux baa la socda iyo saraakiisha kale iyaguna runtii iyaguna maanta halkan inagala soo qayb gashay xafladdan ballaadhan ee ay runtii U kuurgelayaan. Soo dhowaada, soo dhowaada baan leenahay. Qalbi wanaagsan iyo kalgacal aanu qabno xisbigeenna ballaadhan iyo bahweynta Kulmiye. Gobolka Saraar 99% waxa weeyaan xisbiga Kulmiye. Runtii waxaa maanta halkan isugu yimid bulshadii kala duwanayd ee runtii haddii ay noqon lahayd arrimaha bulshada iyo haddii ay noqon lahayd haweenka, haddii ay noqon lahayd waayeelka, haddii ay noqon lahayd waxgaradka, haddii ay noqon lahayd dhalinyarada, haddii ay noqon lahayd haldoorka, runtii gobolka Saraar degmadiisa Caynabo waa la isugu wada yimid. Maanta waxaa idinka muuqda annagoo 2 saacadood ama 3 saacadood ka hor aad noo soo sheegteen inaad dee runtii nagu soo beegan tihiin, inaanu runtii sida qiimaha leh aanu u soo baxnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaa lagu jiraa waa wakti runtii saacadduna ay tahay 1dii ku dhowdahay. Hadalka badin maayo. Waxaa la yidhi wardhafoolku ku yaallaa. Intaa aanu is abaabulnay waa qadar yaroo saacaday ahayd. Maxaad u malaynaysaa haddii shalaya naloo sii sheegi lahaa, caawa naloo sheegi lahaa? Garoonkaa weyne kubadda cagta ee lagu cayaaro ayaanu teedhooyin ka samaysan lahayn si aanu shucuurteenna u muujinno iyo qalbiyada iyo kalgacalkaanu hayno xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay soo dhowaada baanu leenahay. Xisbiga Kulmiye ha noolaado, xisbiga Kulmiye ha noolaado baanu leenahay. Hoggaanka xisbigu ha noolaado baan leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida ha noolaado baanu leenahay. Idinkuna noolaada, soo dhowaada baan leenahay. Sacabkana ha loo garaaco.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda gobolka Saraar, barasaabka iyo madaxda kale, madaxda degmada Caynabo, madaxda degmooyinka kale ee gobolka, dhammaanba dadkan qiimaha leh, dhammaanba dadkan akhyaarta ah, dumar iyo rag, dhalinyaro iyo wiilal iyo hablaba, dhammaantiin waad salaamantihiin. Sharaf waxa weyn noo ah, waxaa noo sharaf ah wafdiga iyagan xisbiga Kulmiye ka socday oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Waxaa noo sharaf ah inaannu halkan maanta idinla joogno magaaladan caasimadda ah ee Caynaba. Caynaba, gobolka Saraar, waa magaalo iyo gobol ku suntan xisbiga Kulmiye. Sidii dadkii igu horreeyay ay u sheegeen, waan ka markhaati kacaynaa, waan ka markhaati kacayaa ilaa 2002dii aasaaskii xisbiga Kulmiye ee uu aasaasay halyeygeenna, madaxweynaheennii hore, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, cimrigana ha u dheereeyo. 2002dii bishii May markuu aasaasay ilaa maanta xisbiga Kulmiye lafdhabar bay Caynabi u tahay, waana goobaha iyo magaalooyinka xisbiga Kulmiye u ah lafdhabarta weeyi magaalada Caynaba iyo gobolkaniba. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Magaaladan Caynabi waxaa kaloo ay dheer tahay magaalooyinka kale, Ilaahay cimriga ha u dheereeye odaygeenna, jiif caaqilkeenna qaaliga ah, qiimaha leh ee muddada dheer waaye aragga u waaye aragnimada oo aynu kala hadhno, taladiisa aynu kala hadhno, waxa wanaagsan uu inoo sheegayo oo aynu qaadanaa ay qayb ka tahay waxyaabaha aynu doonayno, siyaabaha aynu ku gaadhi karna ay ka mid tahay. Waa Jiif Caaqil Cali Xirsi. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, caafimaadna Ilaahay ha siiyo. Waxyaabaha la isleeyahay ka mid tahay sida xisbiga Kulmiyaba ururadii kale iyo axsaabtii kale u dheeraa halyeyga weyne Axmed Siilaanyo ayay degmadan Caynaba iyo gobolkana u dheeryahay degmooyinka kale. Xaaji Cali Xirsi oo ah ee jiif caaqil weyn allaaweyne oo taariikh ilaa 60kii ah haya oo loo baahan yahay inaynu ka gunno. Intaa dabadeed, walaalayaal, Waxaynu joognaa waqti yacni dambe, hadallo aad iyo aad u qiimo badan baad tidhaahdeen oo wixii anagu aan odhan lahaynba idinkaa runtii yidhi. Hadday tahay inantii halkan geeraarka iyo gabayada carabiga iyo ka Soomaaliga aad odhanayso, tolo mise waxyigu uu soo degayaa gabaygu? Bal hadda fiirsada, warqad kamay akhriyey, waxamay soo diyaarin, halkaasay waxay doonayso dhanba daqaa'iq buu ku soo degayaa. Waa hibe Ilaahay bixiyo, waa hibo, yacni mawhuub, yani qofka Ilaahay baa talentka iyo intelligenceka iyo caqliga iyo wax walba Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Waxay doonaysaa daqiiqadu, yani waa gabaygu waa sidaa, waa ama hiddo ha noqdo ama ha noqdo dee hibe Ilaahay qofka siiye. Ilaahay ha ka abaaliyo. Waad mahadsan tahay baynu leenahay walaal, jazaak Illaahu khayr, Allah ha ka abaaliyo. Xitaa carabi bay raacisay. Way ku adag tahay dadka xitaa af carabiga yaqaana ama qur-aanka aadka u bartay, ay ku adag tahay inuu dee isagoo iska joogo uun siduu doono wuxuu yidhaahdaa, ay adag tahay. Marka waynu iyadana waynu ducaynaynaa, Allaha ka abaaliyo dareenkeeda iyo shucuurkeeda cabirtay. Sida oo kale dadkii halkan ka wada hadlay ay ka mid tahay inantiinan dibadda ka timid. So jaaliyadda dibadda ma tihid? Maasha Allah, dadka dibadda waa siyaasiyiin, ma og tahay? Intaynu arkayna in ka dheer bay arkayaan. Marka iyadana waynu mahadnaqaynaa. Waa dadkii Kulmiyey, iyaduna waa dadkii Kulmiye halkaas soo gaarsiiyey. Dadkeena dibadda joogay ama jooga qayb weyn bay ka ahaayeen guulihii Kulmiye ee kala dambeeyey. Iyada iyo intii kale hadashay, raggii hadlay ee aad iyo aad ka u badnaa, ninkii halkan gabayga cajiibkaa ka tiriyay isaga laftiisa aad yaabaysa, yacni siduu runtii gabayga aad odhanayso tolo imise bilood buu soo diyaarinay, bilaba ma soo diyaarin, halkaa isagoo fadhiyo bay kusoo dhacday. Soo saamay ahayn waay. Waqtigaan ii saamaxayn inaan wax badan idhaahdo runtii, ama aan kelmado badan oo idinka si gaara idiin khuseeya oo mahadnaq u weyn tahay aan idhaahdo, waqtigaan inoo saamaxayn. Si gaara waxaan idinka mahadnaqaynaa xilliga aad fadhidaan, si aad noo soo dhoweyseen, sida aad u sabirteen, sida aad noo tusteen shucuurka iyo dareenka walaaltinimo ee aad u haysaan xisbigiinna, dalkiinna, dadkiinna, dowladnimadiinna. Oo waxaynu leenahay waa waxaynu wada leenahay, waa dalkeennii, waa xisbigeennii, waa kii aynu guusha ku dhalinay, waa kaynu dalka ku ilaalinayno, waa kii aynu wada lahayn weeye. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Intaa waxaan dhaaf gabayada iyo hadallada aad tilmaamteenba in badan oo ka mid ah waxaad ku tilmaamayseen waxqabadkii xukuumadda Kulmiye ee kala dambeeyey iyo inta jeer ee doorashooyin soo dhaceen iyo doorkii Kulmiye uu ku lahaa. Hadday tahay bilowgii Kulmiye 2002dii, doorashadii ugu horreysay deegaanka ee 2002dii bishii Diisamba dhacday, hadday tahay tii madaxweynaha ee 2003dii bishii Abriil dhacday ee aynu weynay sida fudud, yacni aynu in darajada aadka yar ku weynay madaxweynenimada, hadday tahay tii taa ku xigtay golayaasha wakiilada ee doorka weyn aynu ka qaadanay 2005tii, hadday ahayd tii taa ka dambaysay oo ahayd tii 2010kii dhacday ee aynu ku guulaysanay kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynenimo ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo madaxweyne ku noqday, hadday tahay tii taa ku xigtay ee uu Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo qabtay ee aynu furray ururada iyo axsaabta siyaasiga 2012kii ee ay soo baxeen saddexda xisbi qaran ee maanta dalka xisbiyada qaranka ka. Waxaa doorashadaa ku xigtay tii madaxweynaha ee 2017kii dhacday ee uu ku guulaystay mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka ee isaguna xisbiga Kulmiye ka soo baxay. Waxaa intaa ka dambaysay labadii doorasho ee isasaaraa ee degaanka iyo wakiilada ee labaduba ay aadka dib ugu dhaceen, golaha wakiilada oo kii anigu baa ka soo baxay ahaa oo 15 sano gaadhay, Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha xisbiga Wadanina uu guddoomiyaha ka ahaa, oo 15 sannadood doorashadoodu qabsoomi weyday, iyo tii golaha degaanka oo yadna 8 sannadood maraysay. Xisbigeenna Kulmiye ayaa qabtay doorashada 2021kii, waana golaha wakiilada maanta jooga iyo golayaasha degaanka ee jooga oo xisbiga Kulmiya uu ku faanaya qabashadooda. Waa intaasoo doorasho oo runtii kala dambaysay oo door weyn oo laxaadle oo Kulmiya ka qaatay. Waxaan u soo degi Baytalqasiidka. Maanta waxaynu joognaa xilli mar kale xeerarkeenna qaranku ama xeerarkeenna ka farcama dastuurkeennu ay qeexayaan in la furo ururada siyaasiga 10kii sanaba mar. 10kii sanaba mar markay noqoto, 2012kii bishii Disembar ayay sharciyoobeen saddexda xisbi qaran ee maanta jooga. Markii wakhtigoodii hore uu dhammaaday, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu ku dhiiraday, isagoo fulinaya xeerarka dadka u yaala, in la furo axsaabta qaranka. Lix urur siyaasi baa tartamay.
Saddex baa ka soo baxay, saddexna saaxaday ka baxeen. Saddexda soo baxay, Kulmiyo nambarka koowaad ku soo baxay, Wadani oo kaalinta labaad ku soo baxay iyo Ucidoo kaalinta saddexaad ku soo baxay. Waxaa meesha ka baxay xisbigii weynaa Udub. Waxaan isna soo bixin xisbi ururo waaweyna oo cuslaa oo kii Xasan Gaafaadhi waday ka mid ahaa, oo kii uu watay mataqaanaa ka mid ahaa Gabooso watay. Intaasoo ururoo kale ayaa iyaguna saaxa ayaa soo bixi waayey. Saddexdaa xisbi qaran baa soo baxay maanta jooga. 10koodii sannadood way dhammaadeen. 6 bilood ka hor xilliga shahaadadu ay ka dhacaysay oo Disembar ahayd in la furo ayuu xeerkeenna iyo sharcigeennu sheegayay. Xeerkaasi waa xeerka inoo yaalla ee kii hore saddexdaa xisbi ay ku dhisan yihiin, maantana saddexda xisbi qaran ee soo baxa ay ku dhismi doonaan. Saddexdan xisbi imika jira ee Kulmiye, Wadani iyo UCID waxay la tartamayaan, si aad og tihiin, ururadaa siyaasiga ee iminka 15-ka ah oo ay ka soo bixi doonaan afar ama shan ama lix. Inta ka soo gudubta ma soo wada baxayaan, shan ama lix baa ka soo bixi ama afar, inagu ma ogin inta soo baxaysa. Laakiin guddida loo xil saaray arrintaa ayaa guddida axsaabta ururada siyaasiga ah ee hadda hawshaa ku jirta oo ay maanta joogaan Berbera, Burco ay imanayaan berri oo say u socdaan oo ilaa tegayaan gobol walba. Marka ay dhammaato tartanka iminka gudahooda khaaska ku ee laga doonaya in shuruudaha qaarkood buuxiyaan, ayaa waxa soo bixi doonaa afar ama shan ama lix, inta Ilaahay qadaro. Intaa ka soo baxdaa waxay tartan adag wada geli doonaan saddexda xisbi ee iminka jira ee Kulmiye, Wadani iyo UCID. Waxaan sheegaynaa safarka iyagana daaran yahay oo uu ka mid yahay Kulmiye inuu tartanka iyo doorashada diyaar u yahay, isagoo oo xisbulxaakimkiia, isagoo ah xisbiga maanta talada dalka haya, isaga oo ah dowladda maanta talinaysa, isaga oo ah ka ay ummaddu ku nasanaysa ee hadhkiisa hoos joogaan ee nabadgelyada iyo maamulka iyo talada dalka haya ee shuruucda inuu ilaaliyo oo uu fuliyo laga doonayo, isaga ayaa maanta diyaar u ah doorashada. Walaalayaal, shantaa ama lixdaa ama afartaa soo baxa oo rag ka midihii iyo kuwo ka midihiiba laga yaaba inay noqdaan rag Kulmiye hore loogu yaqaanay, waayo Kulmiye laftiisa marka damacu bato rag Kulmiye ahaaba meelo kala tegaya. Hadda ceebna maaha, ceebna maaha. Kulmiye kama xuma raggaa walaaladaya ee Kulmiye ahaa ee ururada kala tegey. Kama ololeynayna maanta oo malihin dadkaa cod ha siinina ama kuwa kaleba. Waxaan leenahay waa walaalo saaxadu ay u furan tahay oo saaxadaa inay ku tartamaan doonaya, soo dhoweeya. Laakiin Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, soo maaha? Waxaan doonaynaa codka Kulmiye iyo taageerayaasha Kulmiye inaynu ilaashanno ayaanu doonaynaa. Baytulqasiidku waa kaa, codka Kulmiye iyo taageerayaasha Kulmiye. Caynabo miyaa laysku qabsan doonaa? Caynabo miyaa laysku qabsan doonaa? Maya, laysku qabsan maayo. Sidaan Hargeysa laysugu qabsanayn ama Gabiley laysugu qabsanayn ama aan laysku qabsanayn meelo kale oo badan oo Garadag iyo Ceelafweyn iyo Oodweyn iyo meelo badan ka mid yihiin dalka oo dhan, saw Kulmiye number one-ka uga yahay ayuu Caynabana uga yahay. Kow taa. Markaa waxaan rabnaa marka koowaad ururadaasi xaq dastuuriyay leeyihiin inay tartamaan, waa la soo dhowaynayaa, saaxadu way u furan tahay, waayo sharcigeennaa sidaa dhigaya. Ha soo kala baxaan, ha ka soo baxaan afarta ama shanta ugu codka bata gobollada oo dhan, hana yimaadaan miidaanka tartanka ee saddexda xisbi ay ku sii sugayaan. Saddexda xisbi ee Kulmiye ka mid yahay, UCID iyo Kulmiye iyo Waddani, waa ragga la fadhataysanaya dadkoodii weeye. Miyaanaysa ahayn? Dadka raggoodii iyo dadkoodii iyo hablahoodii iyo mataqaanaa dhallinyartoodii la doonaya in xagga kale loo jiido weeye. Mateo sidaa tahay, Kulmiye shakina ma qabo, cabsina ma qabo. Wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada iyo ururada kale inuu kalsooni isku qabo. Kalsoonida isku qabo maxaa keenaya? Waxaa keenaysa hogaamiyayaashoodii kala dambeeyey taariikhda ay dalkan ku leeyihiin iyo sida oo kale 12-ka sane maanta talada dalkaynu haynay, ka soo bilow 2010-kii ilaa 2022-kaynu maanta marayno, 12-kaa sannadood ama laamay dhisa ama ceel soo saara ama lacag giimbaaro bedela ama bangiya dhisa, haddaba waa Kulmiye, ama waa darajada ciidanka sameeya, waddada Ceerigaabo ayaa bilaabay, ayaa se dhameeyey, ayaa se asalkeeda leh. Kulmiyaa leh. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa bilowgeeda leh. Wasiirkii maaliyadda xilligaasaan ahaa. Lacagta ugu badan xukuumaddaa ku bixisay. Lacagta kale ee gashay waddadaas waa lacagay dadkeennu kaga qayb qaataan, contribution iyo tabarucaad. Waddadaasi waxay ku suntan tahay miisaaniyadda qaranka. Waxaad mararka qaarkood maqashaa ashkhaas si gaara u sheeganaysa. Ashkhaas ma sheegan karto. Waxa sheegan kara waddada iyo waddooyinka kale ee dalka laga qabtayba shakhsi ma qabane, xukuumadaa qabtay. Xukuumaddii Kulmiye hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaye madaxweynaha ka ah ayaa bilowday, isagaa bilaabay, amarkiisa iyo taladiisa lagu bilaabay iyo qorshihiisa, sida markii horeba qorshihiisa loogu bilaabay waddooyin badan oo dalka ah iyo warshadda sibirka ee Berbera 80-aadkii, xilliyadii dowladdii Soomaaliya madaxda ku jiray Axmed Silaayo ka ahaa wasiirka, talooyinkii uu bixin jiray kuwa ay waxyaabo badan ku qabsoomeen ayaa markuu madaxweynaha noqdayna isaga oo wax badan niyada ku haya ay waddadaasi ahayd wixii koowaad uu bilaabay. Wataa dhammaysantay. Yaa ku faani kara waddada Ceerigaabo een xisbiga Kulmiye ahayn? Xisbiga Kulmiye yaan ahayn ee sheegan karaa? Ma jirto. Xisbiga Kulmiyaa waddadaa bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba le. Waddooyinka kale ee maanta socda ay ka mid tahay ta Berbera Hargeysa, ay ka mid tahay ta kuwa kale socda, ay ka mid tahay kuwa hamigeenna ku jira ee inantu hadda tilmaantay halkaa mataqaanaa ee baabuurtu maanta ay gashay, kuwa kale ee socda, waxalaaliya waxaasoo dhan wixii aan qabsoomina Kulmiyaa diyaar u ah biidni Illaahi tacaala inuu qabto. Horumarka lama sheegi karo ciidda ka badan, laakiin Kulmiye waxa caado u ah inaanu wax badan faanin baa caado u ah, waayo faanka badani marka qaarkood buu karkaarkaba ku weydaanaya. Alxamdulilah inaad tidaa wey, alxamdulilah, Ilaahay baa inoo suurageliyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wax ka badan Ilaahay inoo suurageliyo. Walaalayaal, maanta waanu idiin nimid. Subxaan Allah, waddankani maalintii hore madaxweynuhu halkan marayeyna roobo badan baa ka daayay labadan gobol, maantana roobo badan baa daayay. Ayaa roobabka inoo keenay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa inoo keenay. Alxamdulilah baynu leenahay. Waxaynu leenahay, Ilaahow, awood ma lihine, awooddaada wax nagu sii. Lain shakartum la asiidannakum, se Ilaahay inoo yidhi. Ilaahay markaynu mahadnaqno, Ilaahay wuu inoo ziyaadinaya. Walaalayaal, wax badan baynu qabsoonnay, wax badan oo kalena inaynu qabsanaynu doonaynaa. Kulmiye markaynu nahay, Kulmiye markaynu inteenan iyo inta badan ee badan ee badan ee badan ee dalka intiisii badnayda markaynu nahay, walaaladeenna aan Kulmiye ahayn ma necbin, waynu jecel lahay. Axsaabta kale, ururada kale waynu jecel lahay. Kulmiye waa mideeye, dadku isku haya, dadkoo dhan buu isjeclaysiinaya, tartan xalaal u ogol yahay, dadkoo dhan buu jecel yahay, laakiin haddana codka si gaara u doonayaa Kulmiye. Kulmiye wuxuu rabaa inuu mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar 10aadba talada dalka isagu hayo. Waxa kala wareegi kara un nin caqli keenunbaa kala wareegi kara. Caqli nin keena unbaa ka badin kara. Ilaa iyo imika caqliguu Kulmiye ku hogaaminayay dalkan buu hayaa. Walaalayaal, taasaanu rabnaa inaanu sii hayno. Kulmiye mararka qaarkood uu yaro kala cadhooda, haddana wuu isku soo noqdaa. Hadda rag inaga yar cadhooday berray noo soo noqon doona. Waa walaaladeena, waynu ilaalinaynaa uun. Waayo ururadan markay iminka tartamaan ka soo bixi waayaa berri halkee u furan. Hadduu shalay Kulmiye ahaa, Kulmiyaa sii sugaya. Hadda inay soo baxaanna waybanu jecelahay. Maanta innagu cid gaaraynu diidaynaa ma jirto, waayo Kulmiye waa ka kalsoonida uu qaba awgii furay maanta ururada siyaasiga ee diidanayn. Hoosta ha laga xariiqo, Kulmiye hadduu cid wax u diidan yahay mau fureen ururada ee wuxuu odhan lahaa saddexda xisbi oo keliya ha tartamaan. Xeerarkeennaa sheegaya, xeerarkaasuu Kulmiye fulinaya maadaama uu taladii dalka isagu hayo. Waxaynu leenahay, walaalayaal, saaxada ku soo dhowaada ururada siyaasiga ee badan ee walaalkiin Maxamuud Xaashi ka mid yahay, ee Gaboose ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Cadaash ka mid yahay, ee uu ka mid yahay, yaa sheegaa, dhammaantood, dhammaantood, Cabdilaahi Dirawal ka mid yahay, Daamur ka mid yahay, ee uu ka mid yahay kuma Xagla Toosiye ka mid yahay, ma wada sheegi, Axmed Ismaaciil Samatar ka mid yahay, dhammaantood waynu wada jecel lahay. Hadda waxaasoo dhan markaynu sheegayno oy hadda innaga inala tartamayaan oo hadda codkeennii iyo dadkeennii in badan oo ka mida ay kaxaysanayaan, xumaan maahe, waa walaaltinimoona. Waxaan leenahay hadda badhan iska yar kaxaysto, waabad soo celin doontaane, waayo hadhow halkan unbay ku soo noqon. Xeradoodu waa halkan, xeradoodu waa halkan weeye. Waayo waxaan saa u leenahay ururadaa siyaasiga ee tartamaya, ururadaas siyaasiga ee tartamaya oo in badan oo ka midii dee saddexdan xisbi soo ma aha, soo saddexdan xisbi dadkay haysteen un ma aha. Marka haddaan colaadiyoon xumaan u qaado igu soona baxo, dee Waa ceebu soo maaha? Marka waxaanad hurayn horaa loo yeelaayo, waynu ogolahay tartankooda, waxaynu se leenahay war hooy, asalku waa Kulmiya weeye, Kulmiya weeye, Kulmiya number one ku soo baxaya biidni Illaahi tacaala. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalka waxa weeye wax badan badan baan jecelahay inaan idhaahdo, laakiin waktiga ayaaba runtii ayna xadidaya. Waan idin salaamaya mar kale. Kalsooniya waxaanu idin haynaa, ammaan baan idin haynaa. Abaalkiina ma gudi karo, ma gudi karno abaalkiina. Waxaanu se abaalkiina ku gudaynaa inaannu marka koowaad idin idhaahno jazaakum Allahu khayr, inaannu marka labaad idin idhaahno abaalka waanu idin haynaa, inaannu marka saddexaad idhaahno wax ka mida waanu gudaynaa, waananu gudnay. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay isu keen keenay aamintan raxmaadkii Alla inoo shubay, haddii Alleba qadarkeeda innagoo caafimaad qabna, faraxsan. Ilaahay baa mahad leh. Mahad labaad baa idinkuna mudantihiin haddaa reer Caynaba tihiin. Hadal hadhay ma jiro, kelmad kasta waa ka yeedhay halkan. Halkanna waa la ogaa wixii hore, intii dambe ee Muuse la markii la dooranayay dhowr iyo 30,000 ayaa Caynaba soo xaraysay. Iyadiyo Berbera dhul badan bay awdeen qam, markaasay dheeraad, markaa waxay noqotay wax dheeraad ah wixii kalena. Marka intii ka dambaysana waxaan u malaynayaa wax badan baa Caynaba laga qabtay. Labada hawl weyn baa laga qabtay. Biidiina xaa kama harsan. Anigu mar hore in lagu dhawaaqaan baan moodayey. Biidiina wax laala ka harsan ma jiro, waayo dee biida la yskama bixiye, waa kasbateen dee, laydinlama jeclaan, waa shaqaysateen, waa kasbateen. Eedu dee weli maa gaadhin. Marka kolle biidii marba meel bay joogtaa, ila dunidu waa qunyar socode. Horumarku horta waa dhibco, waxa la caafimaadku waa dhibco, marba in baa timaadaa, dhibaataduna markiiba way booddaa. Marka dhibcahu way ururaan ururaano, markaasay wax weyn noqdaan. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa ajib fal dhiban lama tuso. Waxa weeyaan marka farsamo yaqaaninta ayaa reeraha kale, reerkan ah ninka saqadhi uu ka hadlayay, waxbay had iyo goor qabtaan, iyagaa farsamo badan. Marka la canaantay waxay yidhahdaan ajib fal dhiban lama tuso. Iyagu de waxba iska meelahaas iska ordayaan. Marka hawshii way socotaa, haddeerna weli way sii socotaa. Annagu waxaanu halkan u soo marray, wuxuu yidhi anba faydniyo waxba hay farin. Warkii waxay calooshayda leh, carabkiina iyo calooshiinana reer Caynaba wuu isleeyahay, weligiina wuu isleehaan jiray. War noogu kiin laaban ma jiro, war aanu xagga ka soo gudbinay ma jiro. Waynu wada soconnay mar walba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Ilaahina waynu mahadnaqaynaa. In badanna waa la daalanaa. Soo xidhidda shirka waxaa ii ergaday, maxay ahayd, Axmed Cabdidheere oo guddoomiyaheena hogaaminaya, guddoomiyaha labaada qaranka. Waynu iska soo xidhannaa, waynu isa salaamaynaa, waana sii soconaynaa, waa idiin ducaynaynaa, idina soo duceeya. Halkanna waxaa fadhiya jiif caaqilkii jiifafka Somaliland oo dhan, maxay ahayd, ugu weynaa baa fadhiya. Waa u ducaynay, isna wuu inoo duceeyey. Dabeetana waa ka Suldaan Boqor Buurdhaabna waa inankiisii oo isna waataynu caleema saaray. Waddanka oo dhani waa Caynaba waxay maraysaa meelaha heer saraa dhul badan marka laga eego. Ilaahay baan leenahay Alla u sii kordhi oo u siyaadi dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inoo xidhay.
Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Allaa burud weyn maad badan leh baaxad iyo xog leh.
Ka qaataa barooranaya. Kuwaan ka baxne madax bannaani farqa ka qaataa barooranaya. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooye waa baaba'ooda. Badhbadhanay haabaqaada joogtaa wataa badhaadhay gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay badhbadhanay wataa badhaadhay barqaada joogtaa gumaysi baaba.